Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen mas'uuliyiinta rugta ganacsiga ee Somaliland. Kulankan oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka u faahfaahiyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland oo ka sheekeeyey maalgashiga ay Somaliland heshay.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhnay guddida ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland inaan halkan ugu yeedhnay. Waxaanu ka wareysanay sixir bararkan iyo howlahan ka jira dalka. Si fiican ayay noogu warrameen, waanu wareysanay. Waxaanu kala kulanay, waxaanu ka wareysanay afka iyo qoraalba way noogu dhiibeen. Insha Allah waxaanu u gudbin doonaa golaha si aanu golahuna waajibkiisa uga guto.
Halkan maanta waxaa noo nimi guddida joogtada ah ee guurtida oo u xil saaran shaqada qaranka ayaa noo yeedhay, annagoo ah rugtii ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahadnaqaynaa. Waraysi ayay nala yeesheen, waxaanay naga wareysteen ugu badnaa arrimaha dalka maanta ka taagan, hadday tahay maalgashiga dalka sidii loo maalgashan lahaa iyo hadday tahay sixirada dunida ee isbedbedelaya iyo halkuu maanta marayo. Si aad iyo aada u waafiya ayaanu isaga wareysanay, waa isaga garownay dhibtii waddanka dunida taagan iyo ta meesha taalaba waanu uga warranay. Haddii aan soo koobo, maalgashigu ganacsatadu runtii intii awooddeeda way maalgashatay. Maalgashi intaa ka sii badanna waa looga baahan yahay inaynu markaa iska kaashanno xukuumad iyo ganacsato iyo shacbiba, inaynu isu fududeyno oo dhulka iyo biyaha iyo leyrhkaba sidaynu uga kaaftoomi lahayn, inaynu isugu filan lahayn laga shaqeeyo. Ganacsataduna waa u diyaar in maalgashato. Xagga sixir bararka maanta dunida ka taagan soona gaadhay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii sababaha koosgareeyey mid dhinaca ganacsatada ka timina maaha, mid xukuumadda ka timina maaha. Ganacsatada kama imanoo ganacsatadu intii yareed ay macaashkeeda saaran jirtay unbay saartaa. Oo waxaa isbedelay dunidii oo waxaa iska bedeshay sidii aa ogeedeen COVID-19 baa dunida ka dhacay, dunidii way kala wada xidhiir furantay. Containerkii 2500 lagu kareyn jiray 11,000 baa lagu kareeyaa. Shaqaalihii warshadaha wax soo saarayey iyo warshadihiina way kala godoomeen. Dabeedna dunida tartan baa isagana ka jira, reer galbeed iyo qoladii Asianskii, hadday China tahay iyo hadday Maraykanba tahay. Waxaa la yidhi haddii maroodigu cartamo dee dooggaa ku dhex baabaa. Marka macaashkii oo un ganacsatadu inteeda yar saaran jirtay inay hoos uga dhigtay mooyaane waxba korumay qaadin. Xukuumadduna wax cashuura oo ay nagu kordhisay oo halkaa culays ka soo kordhiyey iyana ma jiro, laakiin saamayntaa dunida ee isbedelay ayaa keenay. Runtii sidaasaanu isu wareysanay, waa ka shaafinay, waanaan u mahadnaqaynaa iyagoo gudanaya waajibkoodii inayna wareystaan.